Macnuhu waa mafhuum sooma? Faqaala wuxuu ihi Annucmaan, hawsha markay saa u dhammaatay oo turjumaankii iyo ninkii Muqiire ahaa ay saa maarata hawshooda isugu sheegeen, maxaa ka dambeeyey? Yani nimankii waa un la kala tegay meeshaa sida muuqata, hub uruursi iyo diyaargarow dagaal unbaa la bilaabay. Faqaala Annucmaan binu Muqarin, markay saas tahay Muqiirahan, yani hadalkan soo socda Muqiira ayaa loo dhahayaa, Nucmaan baana ku dhahaya. Muqiira wuxuu rabay dagaalka markaaba in la bilaabo. Marka mar haddii arrintii laysu sheegay oo nimankan waxay yihiin iyo waxay u socdaan uu ogaaday ninkii, in dagaalba markaaba horey loo sii socdo iyuu Muqiira doonayay. Ninka la yidhahda Nucmaan binu Muqarinna dagaalkii dib buu u dhigay oo ma uusan dagaalkii markiiba ma uusan bilaabin. Arrintiibuu marka ku inkiray Muqiira oo leeyahay: Nucmaanow, maxaad dib ugu dhacday oo ciidanka dagaalkiisa aad horey u dagaalgelin weyday, maxaad dib ugu dhigtay buu leeyahay. Maaragtay arrintaasu marka ka jawaabaya ninkan hadalka marka Nucmaan. Faqaala Annucmaan, Nucmaanu baa wuxuu yihi: rubamaa ashhadaka, inuu ku xaadiriyey, rubamaa ashhadaka Allaahu, Ilaahay inuu ku xaadiriyey baa laga yaabaa hadda ka hor, milahaa midan oo kaleeto, maca nabiy, nabi mici sala allahu calayhi wasalam, oo falam yunadimka uusan falam yunadimka uusan kaa nidaamaysanin oo aadan ku nidaamoonin, walam yukhzika aadan ku hoogin oo maaragtay xumaan aadan kala kulmin. Macnaha waxaa weeye ninkii la yidhaahdo namay, laakiin walaakinii anigu shahidtu waxaan xaadiray alqitaala qitaal maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Kaana wuxuu ahaa nabigu idaa lam yuqaatil hadduusan dagaalamin fii awali nahaari, maalinta awalkeeda hadduusan dagaalamin, intadara waa sugan jiray xataa tahubari arwaaxu, dabayluhu ilaa ay ka dhaqaaqaan. Dabaylahaas goorma? Waa bacda duhr. Reer baadiyaha muxuu ahaa markaas ay xoolaha iyo ay raacahayaan, markay xoolahoodu hadh galaan xilliga ay dareeraan waaye, xilli ay dareeraan baa jirta oo ay harka ka baxaan. Xoolihii qoraxda markay soo kululaato way harsanhayaan, xilli ay dareeraan baa jirtaba. Xilligaa maxaa la dhahaa? Waa bacda duhr, walwalkaa la dhahaa, yani dabayshaa qabow markay timaado. Baadiya markay walwal baa dhihi jiray, walwalka ma dhaqaaqay, yani waa dabaysha bacda zawaal imanaysa yaa walwal la yidhahda. Markaa nabigu xataa tahubal arwaaxu, intay dabayshaasu ay ka dhaqaaqdo oo wataxdura asalaatu, salaadu ay ka xaadirto oo duhurkii laga tukado waay. Marka wuxuu yahay Nucmaan marka warkiisana wuxuu yahay inkaarkii uu inkiray ninka la yidhaahda Mugiira ee uu ku canaantay buu jawaabtan siinhayaa, oo wuxuu ihi Nucmaan, Mugiirow, waxaa suurtagal ah inaad arrintan oo kale nabigu isagoo sameeyey aada goobjoog ahayd. Haddaad goobjoog ahaydna wax xumaan ah oo arrintaas maaragtay aad ka dareematay iyo murug aad ka murugootay ma aysan jirin. Anigu mar aan nabiga aan maaragtay aan la socday oon dagaal la galayna, maanta awalkeedii haddii uusan dagaalamin, yacni xilligaa harsimada ahe kulool ma uusan dagaalami jirine, ilaa bacda duhur, duhurka markii la tukado oo dabayshaasu ay timaado gadaasheed buu dagaalka bilaabi jiray. Ee xilligaa yani waraweerta ah ee 6da saaca ee istawaha ah ee qoraxdu ay aada kulushahay, subaxdiina laga yimid, duhur iyo maaragtayna aan la gaarin iyo wixii ka dambeeyey, xilligaas ma uusan nabigu dagaalami jirin. Ee xilligaa isagaa waa harsan jiray, markii la tukado oo hawsha la dhamaystay kadib buu dagaalka bilaabi jiray. Marka adig innaga haddaan maaragtay markii hore aynaa bilaabin, dabcan nimankan xilliga la hadlayaa dhici karta inay muddo qaadatay oo maaragtay qoraxdii aada u kululaatay. Marka uu Nucmaan arkay hadda inaan xilli dagaal la bilaabi kara aynan ahayn, saa darteed buu dib wuxuu ugu dhigtay bacda zawaal iyo bacda duhur ayuu gadaal ugu dhigtay. Mugiirana wuxuu leeyahay maxaad maaragtay ma markaaba dagaalka bilowdeed maxaad u waxaynaysaa? Marka jawaabta sidaas weeye, saa u fahma. Qaala Nucmaan, Nucmaan baa wuxuu yihi: rubamaa ashhadaka Allahu, alla inuu ku xaadiriyaa laga yaabaa, milaha tan oo kale, maca nabi maci sala allahu alayh wasalam, hadda ka hor inaad nabiga oo sidan tada aan anigu soo wada sameeye oo kale inaad aragtay baa laga yaabaa. Falam yunadimka, markaa uusan ku nidaamaynin alle, walam yukhzika, uusan ku hoojininoo dagaalkii aad markaa nabiga Ilaahay aada la gashay ee aad la socotay inaydaa ku khasaarine aad gul ka soo hoyeyseen. Walaakini anigu shahidtu waxaan xaadiray alqitaala, qitaalkii, maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Kaana wuxaa nabigu idaa lam yuqaatil hadduusan dagaalamin fii awali nahaari, maalinta awalkeeda hore iyo qaboobaha, xilliga ay qabowdahay qoraxdu weeye, intadara waa sugi jiray hadduusan xilligaa dagaalamin, xataa tahuba alarwaaxu, dabayluhu ilaa ay ka dhaqaaqaan oo wataxdura asalaatu, salaadu ay ka xaadirto oo salaaddii duhurka la tukado. Xilligaasuu nabigu ayuu bilaabi jiray maarata. Waa mafhuum soo maha?
Wixii adkaada waad igu soo celin doontaan haddii Ilah yidhahdo. Alxadiiث 31 bacd almia. Can Abi Xumaydin waxaa la wariyay Asaacidiy radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: gazawnaa, waan duullay, maca nabiyi, nabiga mici sala allahu alayh wasalam, Tabuuka, Tabuuk baan la socday nabiga oo aan maciisa ahaa. Wa ahdaa, wuu hadiyeeyey, maliku Aylata, meeshaa Ayla la yidhaahda boqorkeedii, linabiyi, nabiga waa usoo hadiyey sala allahu alayh wasalam, baqlatan, baqal buu usoo hadiyeeyey, baydaa oo cad, bahashaa baqlada baqasha la yidhaahda oo cad buu nabiga usoo hadiyeeyey. Waana la soo hadlo, wuxuu yihi: aniga maaragtay heshiis baan rabaa, maaragtay, iyo inaan dawladdayda aanan kula dagaalami mahayo, jizya aan ogolahay, inaan koodhi bixiyo ayaan ogolahay. Saas buu maarata usoo sheegay, hadiyana baa usoo diray. Jawaab celinta wakasaahu, nabiguna waa huwiyayoo burdatan, yani soo isaga looma soo hadiyeynin, baqlad looma soo hadiyeynin, nabiguna waa inuu hadiyada ka jawaabo oo wakasaahu wuxuu huwiyey isagana burdatan, burdan, burdu isaguna hadiyad ugu diro oo jawaabtii hadiyadiisa udhigata. Wa kataba lahu, wuxuu u qoray, bibaxrihim, magaaladoodii, bibaxrihim ay bimadiinatihim, magaaladoodii buu maaragtay u qoray inay deganaadaan, ammaan ay ku joogaan, ay jizyada ay bixiyaan, halkoodaa dowladnimadkiisa ay iska haystaan, laakiin ay bixiyaan koodhi ay bixiyaan. Inay maarata halkoodaa deganaadaan oo aynan maaragtay yani aynan dagaal lagu soo qaadaynin oo ay muslimiinta xaggooda ammaan ka helahayaan, taas buu nabigu maaratay yuu u qoray, waraaq ayuu u qoray. Marka heshiiska waa la heshin kara, muwaadacadii weye in maaragtay la isweydaarsado nabadgelyo iyo maaragtay heshiis la yahay, wax lagu heshiiyeyna ay jirto ayuu xadiidkan maratay ina tusaalanaya markaas oo nabigu saas uu qoray. Alxadiid 32 bacd almia. Can Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qatala mucaahidan, nin mucaahida ninkii dila, lam yarax, ma urin hayo, raa'ixata aljannati, jannada xaruufteeda iyo udugeeda ma helahayo. Wa ina riixahaa, udugeeda iyo udgoonkeedana, tuujadu, waa la helaa, min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socdo ayaa udugeeda laga helaa. Jannada saasana inuu galo iska dhaafe, he yani ma xaruf ma udgihayo wey, lam yarux, uma udgeyso. Marka tan macnaheedu jannada weligiisa ma gelahaya miya? Jannada abid ba cag ma saaraya miya? Maya, wuxuu yahay ninkanu waa nin kabiiro galay, kabiiru ku dhacay. Ninkan wuxuu ku dhacay kabiiro weyn. Kabiirada dadka ku dhacay een ka toobad keeninna macnahoodu muxuu ahaa? Macnahoodu wuxuu ahaa taxta mashii'at illahi, waa Ilaahay mashii'adiisa ayay maaragtay ay u khuduucahayaan, oo Ilaahay hadduu dhaafa, hadduu doonana waa u dhaafa, hadduu Ilaahay doonana waa u cadaabi, waa u cadaabi. Dadka muwaxidiinta ana cadaabka ku raagi mahayaan, cadaabka aakhirtaankooda waa laga soo bixin markii lagu abaaliyo oo maaragtay lagu abaaliyo abaalkooda maaragtay lagu soo baro meeshaasoo muddo ay ku jiraan yuu Ilaahay ka soo bixinhayaayoo maarata iyagoo oo gubtay oo dhuxuloobay ayuu Alla ka soo saarahaya. Marka saa darteed ayaa ninkani wuxuu galay uun dembi weyn oo kabiira buu sameeyey. Mucaahid laakiin muxuu yahay? Mucaahid waxaa weeye waa ninka dowladda islaamku ay siisay ammaan siisay, dowladdaa siisay kow, ama waxaa siiyey shaksi shaksiyaadka muslimiinta ka mida ammaan siiyey, oo qof muslimiinta ka midu hadduu qof gaal ah uu siiyo ammaan siiyo, waa loo badbaadinhayaa, waa loo daynhayaayoo laga yani ammaankiisa lama jebinhayo. Wixi ay dawladdu siisana isagana saas oo kaleeto. Marka qof saas oo kaleeto mucaahid ahoo islaamka yani cahdigiisa iyo ballankiisa ku jooga, muslimiinta cahdigooda ku jooga, qofku hadduu dilo waxaa weeye kabiire iyo dembi weyn ayuu galay, dembigaas oo dhaxal siinhaya inuusan jannada urteedaba uusan helin, jannada urteedaba uusan helin. Urta jannadana waxaa laga helaa meeshaasaa laga helaa, 40 sano meel loo soconhayo. Marka waxaa weeye ninkaa kabiirada ku dhacay, yani dadka yani asxaabulkabaa'irka ah xukunkoodii buu yeelanhayaayo Ilaahay mashiicadiisa ayaa yaa maaragtay yay hoos tegahayaan, yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, saasuu noqonaya maarata. Alxadiidu 33 bacd almiya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: lamaa futixat, markii la furay Khaybaru, Khaybar markii la furtay oo nabigu Khaybar furtay, uhdiya lilnabiyi, nabiga waxaa loo soo hadiyey sala allahu alayh wasalam shaatun, neef ari ah hilibkiis, fiihaa sumun, Ay sun ku jirto, hilib sunaysan yaa nabiga iyo asxaabtiisa loo soo hadiyeeyey. Weliba muxuu ahaa nabiga meeshii uu jeclaa naag bay arrintaa ahayd wixii samaynayse, nabigu meeshee buu jecel yahay intay tiri baa layihi garabka, markaasay garabka ku soo badisay weliba suntii. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, markii uu suntii iyada ahayd uu dareemay oo markuu afka geliyey bay hilibkaa hadlaa layidhi, hilibkaa hadlay inuu masum yahay u sheegay. Markaasuu asxaabta wuxu uhi joojiya hilibkii, tufa. Waa la tufay, hal nin keliya ayaa liqay hilibkii, ninkii baa dhintay. Marka ninkii baa ka dhintay, intoodii kale way ka badbaadeen. Marka wuxuu ihi faqaala wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, markii la sumeeyo arrintaas ay la ogaaday inay hilibkani uu sumaysan yahay, ayuu nabigu wuxuu ihi ijmacuu lii, ijmacuu ilaya, waxaad ii kulmisaan man kaana haahunaa, qofkii meeshan joogo min yahuuda, yahuud wixii meeshan ka jooga iisoo ururiya. Fajumicuu lahu, waa loo soo ururiyo. Faqaala wuxuu ihi inii anigu saa'ilukum, waxaan idin weydiinhayaa can shayin, shay baan idin warsane, fahal antum saadiqiya canhu, wax ma ii run sheegaysaan arrintaa isaga ahan idin weydiinhayo, ma ii run sheegaysaan? Faqala waxay nacam haa, waan kuu run sheegaynaa. Qaala lahum wuxuu yihi nabi sal allahu alayh wasalam, man abuukum, war aabbihiin waa kuma, aabbihiinii idin dhalay intiina intada keebuu ahaa? Qaaluu waxay dhaheen fulaanun, hebel buu ahaa. Faqaala wuxu nabiyu sala allahu alayh wasalam, kadabtum, been baad sheegteen, bal abuukum fulaan, aabbihiin waa fulaane, kaa aad sheeganaysaan ma aha, waana beentiin. Marka nimankan yani waxaa laga salgaadhahayaa arrintan maaragtay yani inay neefka sumeeyeen, inay neefkii ay nabigan usoo hadiyeeyeen ay sumeeyeen, inayna ka been sheegin baa arrintan hordhac usii tahayo. Haddii neefka un lagaga bilaabi lahaa maya bay dhihi lahaayeen, laakiin hadda waa lagu taqriirin hayaa, way ku qasban yihiin inay haa dhahaan. Saa darteed buu nabigu sala allahu calayhi wasalam ashyaa uu ku takdiibinhayo oon tan ahayn buu ka horreysiiyey, yuu ka horreysiiyey. Kadabtum bal abuukum fulaan weeyaan. Qaala waxay yidhahdeen sadaqta, waa run baad sheegtay. Qaala wuxuu ihi fahal antum saadiqiya, ma ii run sheegaysaan can shayin in sa'altu canhu, haddaan idin weydiiyo? Faqaaluu waxay nacam haa yaa Abalqaasim, Abulqaasimow, wain kadabnaaka, haddaan kuu been sheegnana, carafta waabad garanaysaa kadibanaa beentanada, kamaa carafta saad u garatay fii abiina, aabbahanaga kolkaan kuu been sheegnayba saad u garatay, yaad maaragtay yaad noogu garanoo wixii dambe waa kuu run sheegaynaa. Faqaala lahum wuxuu yihi man ahlu naari, ahlu naar kuwa ayo, dadka naarta galahayaayo waa noocee? Qaaluu waxay yidhahdeen nakuunu waxaan ahaynaa fiihaa yasiran, annaga in yar baan ku jiraynaa, in yar oo ah intii ay maaragtay aabbayaashana ay caabudeen dibigii ay caabudeen oo 40 maalmood ah, intaasaa nala cadaabi. Kow, maxaa ka dambeeya? Uma takhlufuuna fiiha, waad noo dabamaraysaan. Marka annaga 40 kaa cadaabnaano, waan soo baxayna, waana laga soo bixin, kadibna idinkaa leedin cadaabi oo weligii ku jiraysaan. Waa been labaad soomaal. Faqaala wuxu uhi nabi sala allahu alayhi wasalam, ikhsa'uu fiiha, ku fogaada naarta ah oo weligiin ha ka soo bixina. Waa kelimo oo maarata habaar ah, waa kelimo lagu caydhiyo eygu markuu kuu soo dhawaado lagu yidhaahdo waay. Ikhsa'uu fiiha, ku fogaada oo maarata meel fog ka gaadha naarta ku jiritaankeeda iyo maaragtay gudaheedaba. Wallaahi baan ku dhaartee, laa nakhlufukum, idinka maaratay idinka bedel noqon mayno, idin dabamarin, laa nakhlufukum, idin dabamari mayno fiiha abadan, weligana inaanaan idin dabamarinine, idinkaa weligii ku jiraysaan. Laba arrimoodoo uu weydiiyey labadiiba waa ka been sheegeen soo maa? Haye. Uma qaala wuxuu yidhi hal antum saadiqiya, kuwa ii run sheegahaya ma tahin can shayin shayin sa'altukum canhu, haddaan idin weydiiyo? Faqaaluu waxay nacam haa yaa Abalqaasim, hadda run baan kuu sheegaynaa. Qaala wuxuu yihi hal jacaltum, ma yeesheen fii haadihi shaati, shaatadan iyada ah, summan, neefkan adhiga ee dilkiisa noo keenteen sum ma ku shubteen? Qaalu waxay nacam haa. Ila hadda waa lagu beenay soo ma? Beentoodii waa lasoo afjaro, hadda beentoodii waa lasoo ogaaday. Wax walbaba inay ka been sheegahayaan. Nebi Ilaahay oo waxyu u imanhayo oo arrintiisuba maaragtay ay sida qoraxdoo kale ay u caddahay oo Alla uu maaragtay xidhiidhkiisa uu toos yahay baa maaragtay yay hadda maaragtay yaa jirtaba. Marka wax walba ay sameeyaan waa lagu beeniyey. Marka wuxuu i yani qaalu waxay nacam haa, waan sunaynay. Qaala wuxu uhi maa xamalakum calaa dalika, arrinkaa maxaa idinku xambaaray inaad maaragtay aad dadka aada sunaysaan ood nabiga Ilaahay aada sunaysaan iyo asxaabtiisii, maxaa idinku xambaaray? Qaaluu waxay yidhahdeen aradnaa, waan doonay, in kunta haddaad tahay kaadiban mid been sheegahaya, nastariixu, inaan kaa nasanno oo beentaadu ay meeshaa ku soo afjaranto ayaanu maaragtay doonaynay. Wain kunta haddaad tahay nebiya, nebi haddaad tahayna, lam yaduruka, kuwa dhibi mahayo. Nebi haddaad tahayna nebiyada Ilaahay suntumaba qabato oo maaragtay waxba ku yeeli mayso.
Saa darteed baan maaragtay ka ogaan yaanu u yeeloon usoo sunaynay. Nimankaa fiiri maarata xumaantooda iyo maaragtay khisiisnimadooda, yani way og yihiin markaa rasuulka Ilaahay inuu yahay, horena way u ogaayeen. Yani dilo unbay islahaayeen, maaragtay cadaawadii iyo xiqdiga iyo xasadkii unbaa ku batay. Marka saasay yidhaahdeen. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam muxuu sameeyey? Marka waxba muusan samaynin, faruus kaga qaaday naagtii, ma uusan waxba yeelin, yani waa la sii daayey. Laakiin maxaa dhacay markii uu dhintay ninkii kale ee hilibka liqay? Markuu dhintay hilibka sunaysan ninkii dhintay ee ninkii liqay markuu dhintay, markaasaa iyadii lasoo qaaday naagtii oo dib loo dilay qisaasan caleyh, qisaas loo qisaasaya ninkaa loo qisaasaya ayaa loo dilay. Laakiin nabigu ficilkii hore ay ku dhaqaaqeen ee nabigii Ilaahay ay suneeyeen asxaabtiisii waxba kama soo qaadina, waa iska cafiyey, waa iska cafiyey. Laakiin markii uu ninkaasi dhintay waa qisaasay oo maaragtay wanaagti saasaa loo dilay oo nabigu marka dambe waa dilay. Marka الحديث 34 بعد المئة عن سهل بن أبي حثمة رضي الله عنه قال wuxuu ihi: اندلق عبد الله بن سهل, waxaa tegey ninka la yihahda Cabdullaahi ibna Sahl iyo wa Muxayisatu ibna Mascuudin ibna Zayd. Labadaa nin baa tegey. Xaggey aadeen? Ilaa Khaybara, Khaybar bay aadeen. Maxay u doonteen? Shaqay u doonteen. Xilli la kulul yahay buu ahaayo, nimankana heshiis baa la ahaa, marka iyadaa dagaal kama dhexaynin, shaqaa loo doontay. Wahiya yowmaidin, maalinta iyadaa sulxun, sulxi baa la ahaa. Fatafaraqa, way kala tageen. Cabdullahi bn Sahal iyo Muxayisa way kala tageenoo ninba meel buu shaqada u doontay. Faataa Muxayisatu, Muxayisa waa yimid, ilaa Cabdullaahi bni Sahlin buu u yimid, wa huwa yatashaxadu, uu galgalanhayo, fii damin, dhiig uu galgalanhayo, qatiilan. Waa loo soo sheego, waa ninka saaxiibkaa waa la dilay. Marka ninkii oo dhiig dhex yaallo oo la dilay ayuu u yimid. Fadafanahu, waa soo aasay. Uma qadima, waa soo galay, almadiinata, Madiina ayuu soo galay, waa soo qayla tego, waa soo qayla dhamiyey. Faindalaqa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibna Sahl oo ninkii dhintay walaalkiisa, wa Muxayisatu iyo waxuwayisatu ibna Mascuudin, labadaa ninoo walaalo ah, ila nabiy bay yimaadeen sala allahu calayh wasalam. Fadahaba, wuxuu doonay Cabdiraxmaanin yatakalamu, Cabdiraxmaan oo ninka walaalkiisa inuu hadlo ayuu doonay. Faqaala, wuxu uhi: kabir, kabir. Nabigu sala allahu calayh wasalam macnaha ha hadlo qofka weyn, ha hadlo, adigu waad yar tahaye, bal umuurta sida ay tahay qofka weyn ha hadlee u kaadi buuri. Wa huwa axdathu lqowmi, dadka ninka ugu yar buu ahaa Cabdiraxmaan. Fasakata, waa aamusay Cabdiraxmaan. Fatakalamaa, way hadleen labadii nina kale, Xuwayista iyo Muxayisa. Faqaala, wuxuu yihi markaa nabigu arrintii markii loo sheegay ninkii in la dilay: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan haddaad tihiin raggiinan kada wax laga dilay, ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna, markaa aada mutaysataan, dama qaatilikum, kii idan dilay dhiiggiisii, aw saaxibakum, dama saaxibikum, saaxiibkiin dhiiggiisii aada markaa mutaysataan, ma dhaaranaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: wakayfa naxlifu, siaan u dhaaranaynaa, walxaal lam nashhad, aanaan yani xaadir, aanaan xaadirin goobtii, walam nara, aanaan arkaynin qofkii wax dilana aanaan arkaynin, inaan iska dhaaranno uun say noogu dhici kartaa rasuulka Allow? Arrintaa ma yeeli karee. Qaala, wuxuu ihi: fatubriikum yahuudu, yahuud baa dhaaran, bikhamsiina bay ku dhaaran, 50 dhaarood ayay ku dhaaran. Fatubriikum, way maarata idin beri yeeli, yahuudu, yahuud, bikhamsiina yamiinan, yacni 50 dhaarood bay yahuudu dhaaran oo waxay isku beri yeeli inaan ninkii dilin, inaanaan dilin bay 50 dhaarood ku marahayaan. Idinkuna maxaad ku dhaaran lahaydeen? Waxaad ku dhaaran lahaydeen inay naga dileen oo hebel naga dilay oo reer fulaan uu naga dilay baad ku dhaaran lahaydeen, markaasaad mudan lahaydeen. Faqaaluu, waxay dhahdeen: kayfa na'kudu, seanu u qaadanaynaa, iimaana qowmin kufaarin, dad gaala ah dhaartood, se Ilaahay weynaa bayba beeniyeen, dhaartooda seen u rumaysanayna? Maba la rumaysan karo dhaartooda, dad beena Ilaahay ba beeniyey, dhaartooda lama rumaysan karo. Mar hadday arrintii meeshaa soo istaagtay oo wax cad aan lahaynin, nimankii dhaartii ka cabsadeen, kuwii kalena dhaartoodii la aamini waayey, facaqalahu nabiyu, nabiga ayaa diye bixiyey sala allahu alayh wasalam, min cindihi, isaga maaragtay jeebkiisii ayuu diyadiisii ka bixiyo. Ninkii maaragtay muslimka ahaa ee la dilay, wax la dilay, wax dilayna la garan waayey, inuu saa uu dadkoodii dadkiisii kaga maqnaado oo xanuunkii isaga ahaa inuu la qabsado darteed ayuu nabigu markaa diyo u bixiyey, ayuu diyo u bixiyey. Waa kab uu kabahaya nimankaas uu macnaha laga dhintay, yani iyo caatifo uu nimankaas uu maaragtay uu u dabcahayo weeyaan.
Ee wax nabiga hadda muxuu ahaa loogu xaqlaamayn ee waxay qofkii wax dilaayo ul diya bixiye ahayd, qofkii laga dilana uu diyadii qaato. Ama muxuu ahaa tan oo kale waa iska sulxigaas uu nabigu sala allahu alayhi wasalam iyo dabacuu nimankaa uu u dabcay darteed. Wa can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam suxira, waa la sirxay nabiga. Xataa kaana hada kaa soo maray nabiga maxaa lagu sameeyey? Sun waa la sumeeyey nabiga, sun baa loo qasay oo maarata hilibkii loogu daray oo in la dilaa la doonahayey. Mid kaleetana waa tantada oo haddana nabiga lagu sameeyey sala allahu alayhi wasalam. Can Caaisha radi allahu canha annabi sala allahu alayh wasalam suxira, waa la sirxay. Xataa kaana intuu ka ahda yukhayalu mid la mootiyo ilayhi isaga anahu sanaca inuu sameeyey shay-an shay walam yasnachu, mana uunan samaynin, ilaa nabiga uu ka maleeyo inuu wax sameeyey, waxa uu malaynhayaana wax uu sameeyey aanan ahayn. Somaali sixrigaasi muxuu ahaa waxyeeladiisu waxay ahayd xagga badanka, ama xagga yani waxyiga iyo xagga shareecada waxba maarata ma uusan yeelin maarata, oo wax xaggaas uu maaratay dhibaato uu kaga sameeyey maysan jirine, isaga jismi ahaan ayuu maaratay uu nabiga u waxyeeleeyey waayo. Kolka nabigu sala allahu calayhi wasalam markii la sirxay, yani waxay tihi meeshantada wuxuu malaynayay shay uu sameeyey uusan samaynin inuu sameeyey, sida maaragtay inuu reerkii maarata xalay la seexdo oo kaleeto, oo maaragtay uu haweenkii u tegay oo marka uu qabays u baahan yahay oo kaleeto, sidaas oo kale ayuu maaragtay malaynhayey. Nin qof wax sameeyeyna maba uusan ahayn oo maaragtay haween u dhawaaday muusan ahayn. Marka saasa Caaisha tiri maaragtay sixirkii nabiga la sirxayna saasuu ahaa. Markii dambena hadda waa qisadii dheerayd, nabiga maaragtay ay u yimaadeen malag, labadii malag ay u yimaadeen, ay furdaamiyeen, la sheegay ninkii sirxay iyo wuxuu ku sirxay iyo meeshii la geeyey iyo biyihii sida ay noqdeen iyo meeshii lagu dhex riday iyo agagaarkii geedihii sida ay noqdeen. Waa kii xadiidka ka warramay maarata. Alxadiidu asaadis wa halaathuun bacda almia can Cawf ibni Malikin, Cawf ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: ataytu nabiya, nabigaanu imid sala allahu alayh wasalam fii gazwati Tabuuka, duulaankii Tabuuk ayaa nabiga u imid. Wa huwa nabiguna fii qubatin uu ku sugan yahay teendho min aadamin ka samaysan harag ama maqaar ka samaysan. Faqaala wuxuu ihi nabigu sala allahu alayh wasalam: ucdud, waxaad tirisaa Cawfow, sitan lix tiri, bayna yaday saacati, saacadda intayna imaanin horteed ah lix tiri, lix arrimood tiri. Mowtii, aniga dhimashadayda inaan dhiman hayo taa kowdhe, oo saacadda intaan la gaarin qiyaamadu ayna dhicin inaan dhiman hayo kowdhe. Uma markaa gadaasheed fatxu Baytulmaqdis, Baytulmaqdis inay muslimiintu ay furan doonaanna laba dheh, oo markaa ma furayna. Uma mawtaanun, dhimasho badan oo ya'khudu qabanhaya fiikum dhexdiinna ka qucaasi alghanami, adhiga mac dhegaysihiisa oo kaleeto. Mac dhegaysta ma taqaanin? Mac dhegaysta yani waa adhiga, maacdu waa adhiga cidiisii. Marka xanuunku yani cida adhigu dhegaysan bay ka dhigan tahay adhiga helidiisa. Marka waxaa weeye waa xanuun yani adhiga ku dhaca, diif uu sanka ka keenahayo iyo maarata, marka saasuu maarata ku dhammaanhayaa. Sida marka adhiga markuu bilaabana khalaas xoolahaas waa u dhammaan karaan, way baabi'i. Marka saas waay. Mawtaanu dhimasho fara badan oo yaakudu qabanhaya fiikum dhexdiina ka qucaasi alghanami, adhiga mac dhegaystihiisa oo kaleeto. Taasa saddex dheh oo dhici doonta intaan qiyaamadu dhicin. Uma istifaadatun, marka mawtaankaas mawdka faraha badan wuxuu yidhi waxaa dhacday. Horta xanuunku wuxuu u egyahay xanuunka hadda aan sheegno mac dhegaystaha la yidhaahdo. Adhigu yani wuxuu keenaa dhaacaankaas ayuu sanka ka keenaya, waana dhiman hayaa. Dadka muslimiinta ana markii uu ku dhacay xanuunka waa daacuun buu ahaaye, sidaasoo kale muuqaalkaasu xanuunka lahaa baa layidhi. Oo dadka muslimiinta ah waxaa ka imanaya diif baa sanka ka imanhayey, kadibna waa saasa ku dhimanhayeen. Noocii buu ahaa. 3 maalmood gudahood baa waxaa dhimataa la yidhi 70,000, 70,000 baa 3 maalmood gudahood ku dhimatay. Sabxaaqid maa 3 maalmood keliya gudahood ayay 70,000 ku dhimatay. Marka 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 ayay 70,000 ku dhimatay.